Nimankii 30 sano iyagu waddanka haystay, cid walba oo ay u talinayeenna dhibaatada u geystay, cid walba waa ay qaniineen Tigray, ciday dhaafeen ma ayna jirin. Soomaaliha ugu daraato weliba Soomaalida deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, iyadu dagaal bay ku jirtay, la isdifaaca lagaga hortegayo, laakiin tan iyo waxay gaadhay Soomaalida xorta ahayd ee iyagu burburku ku dhacay 30kii sane ee u dambeysay, kuwaasoo hal mar wada dhacay dowladdii Mingiste Xaylamaryan iyo tii Maxamed Siyaad Barre. Daawadayaal, dowladda Itoobiya waa dowlad dib ay reer galbeedka u yagleeleen, mana ayna burburin waqtigii burburkaas Soomaali ku dhacay. Iyagu xukunka ayay kala bedesheen. Itoobiyana dhaqan waxay u leedahay inay mar walba talisba taliska ka horeeya ama xukunkii ka horreeyey weligii isbeddel inaanu samaynin, ee waxay sameeyaan dhibaato iyo dagaal iyo cid kasta oo ayagu ay dhakada kaga taagnaadaan. Isla mar ahaanta markii ay xukunkaa ku raagaan, waxaa iyagana ku dhacda qoomiyad ama qole ka dambeysay unbaa xukunkaa dib u qabsada. Inta taariikhda la hayo lama hayo waddanka Itoobiya oo intii xil lala kala wareegay ama xukun isbeddel ku yimid nabadgelyo cagihiisa ku dhigtay. Taliskii hore wuu cararaa ama waa la dilaa, ka dambana xoog buu ku qabsadaa, isla wadadii unbuu qaadaa, dhudhubtii qodxaha badnayd unbuu isagu dib u qaadaa ama horey u qaadaa. Isma dhahaan warbalkii hore maxaa ka khaldanaa, maxaad Itoobiyadii hore ama xukunkii hore dhibaato u geystay, isaga laftiisu xageebuu ku dambeeyey. Xukunkii raaga ee 30 sano jooga ee 20 jooga, ama Mingisti Xayla Maryan ha noqdo ama Xayla Salaasa ha noqdo ama maxaa ku dhahay kuwii lamidka ahaa ha noqdaan ama Mililik ha noqdee, Itoobiya mar walba Xayla Salaasana kii uu soo koriyey ayaa dilay. Waa dhaqanka Itoobiya in mar walba xukunka joogaa cidna inuusan u aaba yeelin oo isagu dhibaato u geysto, wax walba oo gacantiisu gaadha uu soo gaadhaa guf ka dhig. Dhinaca kalena xukunka kale ee kaa ka dambeeya waa dhaqan asaguna uu leeyahay inuu kii ka horreeyey raadkiisii tirtiraa oo uu awlaadiisii laayaa, isaga waddanka ka eriyaa, jaaris hadduu u helo dilaa. Dhaqan Itoobiya lagu yaqaana buu ahaa. Tigray 30kii sane ee ay joogeen cid walba oo gacantoodu gaadhay dhibaatay u geysteen, ha ugu daraadaan halgankii Soomaali Galbeed ee deegaanka Soomaalida isagu ka socday oo halgan hubaysan kala horjeeday. Waxaa kaloo ayadana ay dhibaato u geysteen oo kala furfur u geysteen oo qaybiyo xukun ka dhigeen dhammaanba ummaddii Soomaali weyn oo iyadu aan jaanis dib u helin tan iyo intay burburku ka dhacay. Soomaaliya oon u baahnayn oo hal faamil oo Soomaaliya oo aan federaalism noqon karin oo aan diin ku kala tagsanayn baa laga dhigay federaalism si ayna weligood isugu imaanin. Itoobiya marka dhaqani ahaan haddii aynu waxoogaa ka bixino tafaasiil, Itoobiya waa taas, waa midda aan xukunka isbeddel ku imaanin, waa midda aan si ku kala wareegin xil la kala wareegin, waa midda xukunba xukunkii ka horreeyey raadkiisii tirtiro, waa midda kii hore in xoog lagaga qaado mooyaane ku kale oo xoog ku yimaado mooyaane isbedelin. Itoobiya dhaqanka ayay lahayd. Ugu dambeyn 30kii sane u dambeysay Itoobiya ama Tigray, qoomiyadda Tigray la dhaho ayaa xukumaysay Itoobiya. Tigrayna waxa ay u geysteen dhammaanba geyiga Soomaaliyeed qoomiyadaha ay xukumayeen, ama Axmaara ha noqoto ama Oromo ha noqoto ama kuwa yaryarka ee iyagu aan saameynta badan lahayn ha noqdaane, dhammaantood cid walba miday dhul ka qaataan iyo miday aqoon-yahanka ka dilaan iyo mid ay askar ka dhigtaan, intaasay Tigray u qaybsanay. Tigray markii xukunka laga tuuray oo jabhada ku kaceen, la dagaalameen, lagu kiciyey xukun mudaharaada, dadku ay baraarugeen, Tigray xukunka laga tuuray. Maxaa dhacay markii Tigray xukunka laga tuuray? Waxaa yimaaday Abiy Axmed oo isagu kusoo barbaaray xukunkii Tigray. Isla mar ahaanta Abiy wuxuu weerar ku qaaday uusan ka fiirsanin qoomiyadii Tigray, isagoo Eritrea heshiis la galay, Eritrea oo cadaawad adag adag ka dhexaysay iyaga iyo qoomiyadda Tigraygana ay qeybta ugu weyn dagaalka ka qaadatay oo ahayd meelaan rabay roob ma ii eriyey. Arrintaasi waxay keentay in halba meel lala maro oo nimanka Tigrayga ah dadka dhibaataday u geysteen iyo dhibka ay 30-kii sano geysanayeen mid lamida ama ka daran ama ka culus iyagana uu ku dhaco muddo aada u kooban. Nimanka la yidhaahdo Axmaaro oo iyagu Abiy Axmed xukunka inay ku ilaashadaan kadibna xukunka ka tuuraan ku fikirhayeyna, waxay sameeyeen iyagu dagaalkii Tigrayga qeybta ugu weyn bay ka qaateen. Isla maraanta goboladan Walqayd iyo Raaya oo maalmihii u dambeysay ay Raaya dib ula wareegeen qoomiyadda Tigraygu, waxay ku qabsadeen si xooga, waxayna ku andacoonayeen in goboladaas gebi ahaanba ayagu ay iska lahaayeen oo aynan ahayn dhul ay Tigray iyagu lahaayeen, loo awood sheegtay, loogu dowladeeyey, kadibna lagu daray dhinaca iyo qoomiyadda Tigrayga. Daawadayaal, maxaa maalmihii u dambeeyey ka socday? Taas waa history aan ka wada dheeragsanahay. Itoobiyana dhaqankeeda waynu naqaanay, qof walba taariikh ahaan iyo history ahaan ilmaha xalay dhashay wuu garanayaa dhaqanka Etoobiya ee isagu aqli iyo garasho leh. Buuraleyda waxaa ka socda dagaal aada iyo aada u culus. Dagaalkaas wuxuu ahaa mid ay Axmaaro iyo dowladda ee hadda BB ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu madaxda ka yahay ay dagaalka iskaga horjeedeen. Axmaaro waxay la xidhatay dalka Eritrea, waxay samaysatay ciidamo badan, hub badan baa gacanta u galay waktigii dagaalka lagula jiray qoomiyadda Tigrayga. Awood badan bay isbiday, kadibna waxay ku fikirtay inay iyadu mar kale balsay xukunka u iman lahayd. Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin, waxaad leenahay barnaamijka sheergareeya. Bal xaaladda buraleyda iyo dhankaa dagaalada ka socda iyo kuwii Canfarta intaba galabta waa aan ka hadlayna. Dagaalkii Canfarta waxyaalihii u dambeeyey ee kasoo kordhay iyagana waa midda ugu muhiimsan oo rabno inaanu galabta idinla socodsiino. Aad iyo aad baan idin salaameynaa daawadayaashanada daafiyaha caalamka jooga. Waxaan idin leenahay khayr iyo guul ayaan idin rajeynaya. Daawadayaal, maalmihii u dambeeyey dagaalkaas nimanka la yidhaahdo Tigray iyo Etoobiya ee toddobaadyadii u dambeysay heshiis ayaa dhex maray. Heshiiskaas oo muddo soo socday. Abiy Axmed dagaalka wuxuu rabay inuu geliyo qoomiyadda Tigrayga, hase ahaatee muddo ay ka warwareegayeen oo waxay isu daynayeen inay Axmaaro iyo dowladda Etoobiya iyagu ay isku riiqdaan oo dagaalkaasi uu socdo, nimanka la yidhaahdo Tigrayna iyagu banaanka inay dagaalka ka daawadaan. Waxaa kaloo ay shuruudo ka dhiganayeen in gobolladii gacantooda dib loogu soo celiyo Walqayd iyo Raaya, oo iyaga taa ayna suurtagal ahayn haddii aan dagaal lagu qabanin dowladda Etoobiya gacanta Tigray ma ayna kusoo celin karin. Sababtuna waxay ahayd dagaalka kala dhexeeya Faana oo Xabashidu ay sideedaba aada u taageersanayd iyo nimanka la yidhaahdo dowladda Etoobiya ee xisbiga BB. Sababahaasaana marka dagaalka keenay inaanay mar kale inuu dagaal dhaca mooyaane inaan dib loogu soo celin karin gacanta Walqayd iyo Raayo qoomiyadda Tigray. Heshiiskaasuna wuxuu ahaa heshiiskee horey loo galay in Tigrayga lagu wareejiyo labada gobol oo iyagu dhul ay sheeganayeen ay tahay. Lama oga dhulkaas inay Xabashi leedahay, ani ma caddayn karo inuu dhul Axmaare yahay oo Axmaare dhulkaas leedahay, inay Tigray leedahay, laakiin dhinac walba wuu sheeganaya. Dadka hadda ugu badan ee dhulkaa deganna waxaa weeyaan, aada iyo aad baa kuu salaamaya walaala, soo dhawow, aada iyo aad baan salaanta adigana kaaga qaaday, soo dhawow. Marka nimanka la yidhaahdo Tigrayga dhulkaas dadkooda waa uu degan yahay, laakiin ma dhul Tigrayba mise waa dhul Xabashi oo waqtigii iyagu ay xukunka hayeen ay dadku u awood sheeganayeen inay dhulkaa la wareegeen yay Tigray iyo Axmaara ku andacoonaysaa. Arrimaha hadda ay Axmaaradu ku doodaysa waa saas. Daawadayaal, dagaalkaasu muddo wuxuu socdaba Abiy Axmed wuxuu in badan soo jiidayay qoomiyadda Tigrayga inuu heshiis la galo. Waan ognahay Tigray iyo Abiy dagaalka kala dhexeeya iyo cadaawadda ka dhexaysa, maadaamay siyaasaddu tahay galabaninli, laakiin waan ognahay dagaal ka dhexeeya nimanka la dhaho Tigray iyo Abiy Axmed, sababtoo ah nina ma ilaawayo dadkaagii dhibaatadii loo geystay, burbur Hantiyeed, sababtoo ah cid kasta aanadeeda ma ilowdo. Tii madax la laayo, wixii duqayn dhacay, wixii ka dhibatay, ka dhintay askar, wixii waxgarad ka dhintay. Tigraygu taas sidaynu ognahay ma mooga oo way ogyihiin, oo waa jaanis ayaga laftoodu ay ku raadsanayaan mar kale Abiy Axmed iyo qoomiyadda Oromo iyadoo hadda xilka hogaaminaysa. Marar badan waxaan ka hadli jirnay aniga iyo Afmeer TV, war qoomiyadda Oromo oo hadda hoggaanka haysa ha soo afjarto colaadda Soomaali iyo Canfar ka dhexaysa, ha la afjaro colaadda Soomaali iyo Oromo ka dhexaysa. Qoomiyadaha Kushitiga laysku yidhaahdo ha is garabsadaan oo qoomiyadaha Tigray iyo Axmaaraha isu garabsadaan, sababta oo ah Oromo sida muuqata leadership ma aha ama hogaamin ma aha, waayo weligood ma ayna soo hogaaminin wax dowlad la yidhahdo. Waa markii koowaad. Markii koowaadna ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo isagu ka mid ahaa qoomiyadii Tigray ee TPLF ee hogaanka haysay ama jabhaddii TPLF dadkii ay soo barbaariyeen ahaabaa xilka qabtay. Xilkiina sidii ninkii la baxay Boqor Xayle Salaaso oo kale wuxuu yidhi boqornimaa la iigu riyooday, cid walbana inuu dagaal ku muquuniyo buu isku dayay. Dagaalka waxaad moodaa meel looga bixi kara inayna jirin. Abi inuuna dagaalka ku guulaysanin, inuu isagu dagaalkaas guuldarro kala kulmay, qaab looga baxo dagaalkaana in la la'yahay, sababtoo ah cid walba haddii la dhaho xoog baa lagu maquunin, cid xoog lagu muquunin kara ma jiro. 30 sano ONLF baa la muquunin waay oo waxaasoo dhan oo isbahaystay kulligood maclaa Soomaali la isugu tegay. Aakhirkiina waa ay rideen Tigray, sababtoo Oromo ayagaa kiciyey. Run ahaantii qoomiyadaha kacsan oo dhan ayagaa kiciyey, waxaasoo dhan ayagaa tusay in xabad lagu ridi karo nimanka Tigray la dhaho, in lagu mudaaraadi karo, in banaanka laga eriyan karo, inuu Meles meel uu shaha ka cabo uu waayey. Sababtaasaa marka cid walba inay soo baraarugto, aqoon-yahankoodu indhaha kala qaadaan, la dhaho war ONLF meeshay martay aan marno, war nimanka ONLF ee dagaalamaya, qurbaha ka dagaalamaya, dalkii ka dagaalamaya, soo ma aragtaan? Baraarugaasu halkaasuu ka yimid, run ahaantii meel kale kama uusan iman arrintaas. Marka Abiy Axmed wiigagii u dambeeyey iyo shirkii ka socday magaalada Addis Ababa ee xisbiyada uu kula kulmayba, wuxuu u diray ninka la yidhaahdo wafdi uu hogaaminaya Aadan Faarax. Wafdidaas waxay tageen Maqale, maalin bay joogeen ama one day, kadib way soo laabteen. Iyaguna wafdi culus bay soo direen. Heshiis baa halkaa ku dhex maray Abiy Axmed iyo Tigray in xoog loogu soo celiyo dhulkoodii iyo xeelmidii la karaba, iyaguna inay qeyb ka noqdaan dagaalkaas. Halkaasay Tigrayga dagaal waa meeshaan u socdo. Tigraygu halkaasay dagaalka kasoo qaadeen. Tigraygu wiigii u dambeeyey dagaal joogto ah ayay kusoo qaadeen qoomiyadda Axmaarada. Waxay sameeyeen in ay la dagaalameen nimanka la yidhahdo Axmaaro gobol.